Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyo Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay qorshaha kulanka ay yeelan doonaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigay 150 qaraxyo iyo raggii ka fulin lahaa qaraxyadaasi deegaanada maamulka Puntland, iyo weliba ciidamada ammaanka oo heegan buuxa la geliyey kadib qaraxyadaasi ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen. Xildhibaanada, saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan beesha Baadicadde oo uu horkacayay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo maanta ka degay gobolka Hiiraan si ay uga qayb galaan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo gobolkaasi Hiiraan. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka digay qorshe ay ka damacsan tahay dowladda Qatar duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay inay halis ku tahay, sidoo kalena ay difaacayso kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Booqashada madaxweynaha ayaa kusoo beegantay iyadoo xilliyadii lasoo dhaafay ay muuqatay inuu xumaa xiriirka ka dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh ayaa wadahadallo gaara la yeelan doonaa Abiy Axmed, waxaana ay ka wada hadli doonaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo kale. Madaxweynaha iyo madaxda dalka Itoobiya ayaa waxay yeelan doonaan wadahadallo ku salaysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan xal u helidda caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed oo wadajirka ay u wajahayaan labada waddan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara siinayaa dalalka gobolka in ay ku midoobaan dadaaladooda dabargoynta argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah xasiloonida iyo nolosha shucuubta Geeska Afrika, horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dowladood, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo waxqabsiga, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmay iyadoo haatan Addis Ababa ay walaac ka qabto isku soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Qaahira kadib safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Qaahira. Masar ayaa isku dayeysaa in Soomaaliya ay u adeegsato in ay qayb ka noqoto cadaadiska la saarayo Itoobiya oo biyo xireen ka samaystay webiga Niil, taasi oo halis ku ah malaayiinta reer Masar ee webigaasi ka helo biyaha isticmaalaan. Inta uu socday kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ee ka dhacay Qaahira bishii Julaay, waxaa la sheegay dowladda Masar inay isku raaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cambaaraynta biyo xireenkaasi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warka ka soo baxay madaxtooyada Masar, iyadoo ay sheegtay in arrin ku saabsan biyo xireenka madaxweynaha uusan kala hadlin hogaamiyaha Masar. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanayaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo wafdi ballaaran uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan, xildhibaano iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan beesha Baadicadde, ay maanta tegeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde, si ay uga qayb galaan duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa garoonka diyuuradaha degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana intaasi kadib la geeyey gudaha magaalada, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka, odayaasha, saraakiisha ciidanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo la hadlay odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ayaa sheegay inuu ka doonayo tolkiisa in ay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonka ka curtay gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu sheegay kooxda Al-Shabaab inay muhiim tahay in dagaalkooda loo midoobo, taasina ay tahay mid lagu ciribtiri karo kooxda haddii ay ka dhabeeyaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen dadka deegaanada Hirshabeelle kooxdaasi Al-Shabaab, loona baahan yahay in loo midoobo dagaalkani.
Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan, waa reer Buula Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay ku soo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa islaama? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda ka hor 2016-kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay, "Adeerow, idhaaf." Markaasuu xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhi waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa, "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalow, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas, waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhuunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqa ay islaamka ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada islaamka waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka.
Hadalka xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhinaca kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble qoraal uu soo saaray uu ka digay qorshe uu ku tilmaamay inay waddo dowladda Qatar oo lagu xagaldaacinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Cali Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Qatar ay haatan bilowday cadaadis xooggan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee bilowday, iyadoo uu ku eedeeyey inay adeegsanayso lacag iyo weliba xeelado kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay Cali Cabdulaahi Cosoble in qorshaha Qatar uu yahay in wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab, balse aysan daacad ka ahayn, sida uu ku sheegay warbixinta uu soo saaray. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa intaasi ku daray in Dooxa ay adeegsanayso qaar ka mid ah maamulka dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si cadaadis loo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugana laabto dagaalka uu ku dhawaaqay ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Mu'min Cabdi Shire, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay dhowaan sameeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Mu'min Cabdi Shire ayaa shaaca ka qaaday inta ay wadeen howlgalladan inay ku soo qabteen ilaa iyo 150 qaraxyo, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay u qorsheynaysay inay ka fuliso deegaanada Puntland iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in gacanta ay ku soo dhigeen laba shabakadood oo u xil saarnaa fulinta qaraxyadaasi, balse ma uusan carabaabin goobta ay ku soo qabteen qaraxyadaasi. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka maamulkaasi ay u suurto gashay soo qabashada raggii ka dambeeyey dilalka saddex qof oo dhowaan ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ujeedka laga lahaa dilalka saddexdaasi qof ayuu sidoo kale ku tilmaamay inay ahayd sidii laisaga horkeeni lahaa beelaha wada degan halkaasi. Warka ka soo baxay taliyaha ayaa ku soo aaday iyada oo gobollada dhexe ee dalka ay ka socdaan Howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ay ka qaadanayaan ciidamo beeleed deegaanka ah oo sidoo kale qabsaday deegaano dhowr ah oo horay ay gacanta ugu hayeen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.